Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee damintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn duqeyntii gobolka Sanaag oo warweyn kasoo cusboonaaday, Maraykanka oo sheegtay. Haddaba Maraykanku duqeyntaas inuu fuliyo muxuu ku sababeeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda gobolka Sanaag oo ah mid kaxsan, iyo sidoo kale beesha suldaankii laga dilay oo si weyn u xanaaqsan, islamarkaasina codsaday in ciidamada Puntland si degdega uga baxaan gobolka Sanaaga. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada baran ee halkaasi ka taagan. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Ceeldheer ugu dabaaldegay 9 jab oo ay gaadhsiiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qayladhaan kasoo yeedhay Burco. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa heshiis 70 milyan ku kacaya oo ay Somaliland la yeelatay Imaaraadka Carabta, qayladhaan ka dhalatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee heshiiskaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa oon muuqan idinku jalbeebin doonaa aqoonsigii Somaliland ee dalka Maraykanka, warweyn oo kasoo cusboonaaday. Haddaba muxuu yahay? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey dagaalka u dhexeeya dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Biyo xidheenka webiga Niil ayaa wax laga weydiiyey. Waraysi cusub ayuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa qodobada uu ka hadlay ugu muhiimsan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe gobolka Sanaag duqeyntii ka dhacday 13-kii bishan waxaa sheegatay dowladda Maraykanka. Sidii caadada ahayd waxay sheegtay inay beegsanaysay kooxaha argagixiso. Ha yeeshee waxaa dad badan afkalaqaad ku noqotay argagixisada ku sugan gobolka Sanaaga oo ah mid nabdoon oo xataa joogin kooxda argagixisada ee Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay beegsanayeen shakhsi ay ku sheegeen inuu Al-Shabaab hub ka iibinayay. Hadda xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan. Cuqaasha salaadkii la dilay ama nabdoonkii la dilay dadka uu ka soo jeedo ayaa si weyn u codsaday inay deg deg Puntland uga baxdo gobolka Sanaaga, islamarkaasina waxay sidoo kale ku baaqeen in ciidamada kaga jira dowladda nabdoonka ciidamadaasi dadkii ka soo jeeday ciidamada Puntland kaga jiraana in iyaguna deg deg uga soo baxaan oo ay yimaadaan Badhan, islamarkaasina ay wada tashan doonaan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay iyadoo kaashanaysa saaxiibkeeda Soomaaliya ay ku sheegtay inay fulisay duqeyn lala beegsaday shakhsi u shaqeeya argagixisada Al-Shabaab, sida dowladda Maraykanku sheegtay. Dowladda Maraykanka ayaa gobolka Sanaag duqeyntii ugu horeysay ka fulisay, tan oo shacab badan anfariir ku riday, islamarkaasina Maraykanku cid kastoo ay doonayso ay suuragal iskaga noqon doonto in si fudud loo beegsado. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuuna nabdoonku wax shuqula ku lahayn kooxaha argagixiso, islamarkaasina wax huba uu ka iibinaynin. Waxaa macquul ahayn in nabdoon ku sugan gobolka Sanaag uu Al-Shabaab hub ka iibiyo, ayna mid suuragal ahayn, islamarkaasina ay tahay mid lala anfariiro. Gobolka Sanaag hadda xiisadiisu way kacsan tahay. Nabdoonkan 13-ka bisha la beegsaday ee dowladda Maraykanku duqeynta ku dishay iyadoo Soomaaliya kaashanaysa. Ha yeeshee dowladda Maraykanku weli si cad umay sheegin inay nabdoonkan u socotay. Ha yeeshee waxay sheegeen inay beegsanayeen shakhsi u shaqeeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana ugu dambeyntii faahfaahisay duqeyntan ay geysatay. Qodobadeedkan saaxiibayaal hadda intaa ku dhaafno, markan waxaynu eegaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heshiisa gashay ee hadalhayn weyn dhaliyey. Shirkada ay dad badan aqoon waayeen ayay Somaliland heshiis la gashay, islamarkaasina lagu wareejinaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, islamarkaasina ay dhisayaan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale ka duulista iyo hawada Mr Fuada ayaa waxay maalinimadii shalay aadeen Dubay, halkaasoo heshiis qalinka ku duugeen, heshiiskaasi oo ku kacaysa lacag 70 milyana. Inkasta oo heshiiskan ay si weyn uga xumay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana dowladda Imaaraadka ayaa iyadu heshiis qoto dheera leh Somaliland, waana heshiiskii labaad ay Somaliland la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay hadda gacanta ku hayaan magaalada Berbera oo ay horumarin weyn ku sameeyeen, waxaana gacanta ku haysaa shirkadda DP World. Hadda shirkadan cusub ee lala galay.
Garoomo hore kamay soo shaqeynin, magaceeda dad badan ayuu ku adkaaday. Sidoo kale markii la baadhay ma aha shirkad xogteedu ku jirto internetka oo si buuxda loo heli karo. Dad badan ayaa waxay aamineen in shirkadan iyo sidoo kale xukuumaduba ama wasiirada qalinka heshiiska ku duugay ay shirkadan magac cusub u sameynayaan. Ha yeeshee haddana xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay shirkadan tahay midii horumarin ballaadhan ku sameyn lahayd garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo 60kii sano u dambeeyey sidiisii uun ahaa, sidii lagu dhisay ayuu yahay. Hataa hangarka wax laga bedelayaa, qeybaha diyaaradu kusoo degan ayaa wax laga bedelayaa. Lacag 70 milyan ayaa ku kacaysa. Hore dowladda Kuwait ayaa lacag ugu bixisay, walow lacagtaa la musuqmaasuqay ay ka badnay 80 milyan. Haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo gashay heshiis cusub oo hadalhayn badan dhaliyey. Qodobkan saaxiibayaal haddaan inta uga gudbino, markana waxaynu eegnaa Burco. Mid ka mid a madax dhaqameedka Burco ayaa si weyn u soo hadlay, isla markaasina sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hakranayso. Brofeser Burco waxaa ka soo hadlay Jiif Caaqil Fu'aad Jiif Caaqil Xirsi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baaqan u diray. Haddaba waa kane nala baaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu khuseeyaa inaan kaga hadlo halkan xukuumadda Somaliland iyo meesha anigu aan ka soo jeedo oo maalmahan dambe aad mooddo inaan miidiyaha aad ugu soo noqnoqonayna, annagoo halkan fariimo uga dirayna. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, sidii aanu horeba fariinta kugu soo diray ee fariintayadaasi inaanay ku soo gaadhin baa laga yaabaa ee khuseysay sheekhii Cumar Tansaani ama tabliiqii weynaa Cumar Tansaani, wadaadkaasoo muddo 25 cashaa iminka magaalada Hargeysa ugu xidhan wax sharci darro ah ama wax sharciyo uu ninkaasi u xidhan yahay aanay jirin, oo iminka 25 habeen maraya. Mudane madaxweyne, hore waxaanu kaala hadalnay oo aanu fariintayda kuu soo diray in ninkaas saldhigga loogu dhex yimi iyadoo la leeyahay ku saxeex waraaqo aan ku habboonayn oo ka socda culimmadii iyo wadaadadii ay wada socdeen ee xagga hore ay ka wada socdeen, oo la leeyahay dalka ka baxa, oo la leeyahay tabliiqii ka tanaasul. Arrimadaas iyadoo taagan oo ay arrimadaasi soconayaan oo dhowr jeeroo horena aanu ka soo hadalnay, warbixinna aanu ka soo diray, tacadigaasina jiray oo aanu tacadigaa tirsanaynay, ayaa maantana markii aanu damaanad iyo haddii eebbahayd mahayo aanu soo qorray wixii ninkaa lagu damiinan lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha bartankeedii siyaasi Bashiir Xamari oo Cumar Tansaani walaalkiiya halkaa loogu geystay jirdil iyo afxumo, laguna xidhay loona xidhay tacaddigii hore aanu ka hadlaynay, isagoo ka hadlayoo sida damaanaddii Cumar Tansaani. Waxaad mooddaa iyadoo daahinugu kala xidhnaa marka hore oo daahinoo dhexeeyey beesha Muuse Carre, daahidii dhexeeyey oo daahaa inoo dhexeeyey ee cidiinugu kala dhex jirtay ee daahaasi inoo kala qarsoonaa, in maantana la doonayo beesha iyo dowladdii la yska hor keeno. Wasiirka ku fashilmay wasaaraddii arrimaha gudaha ee aynu ognahay wasaaraddii arrimaha guduhu maanta halka ay maraysa iyo xaaladdeedu siday tahay aynu ognahay, dalka amnigiisii la wada ogyahay, in maanta la yidhaahda haddana Bashiir oo walaalkii damaanad aanu u soo qornay la doonaya in lagu daminta la yidhi isagii ha lagu daro, dee waa in nabadgelyo darra magaaladii ka dhacdo oo dalkii ka dhacdo ayaa la doonayaa. Anigoo ku hadlaya afka beesha iyo madax dhaqameedkaba ka mid ah, waxaanu madaxweyne ku leenahay sharciyadda ha lagu soo noqdo, wasaaradda arrimaha guduhu sharciyadda dalka ha ku soo noqoto, wasaaradda arrimaha guduhu deg deg ha u sii dayso labadaa nin ee lagu xidhay sharci darrada lagu xidhay, ee midna 25-ka habeen imika ugu jiro sharci darrada ugu jiro, iyadoo aan wax allaale iyo wax wara midna aan laga qaadin, uu iska xaraysan yahay, ee marba loo keenayo waraqe la odhanayo saxeex inaad dalka ka baxdo, inaad tabliiqii faraha kala baxdo, inaad wadaadadii faraha kala baxdo. Marba miiska waraaqaha loo soo dhigaya ragga ishayaane ama culimmada ama siyaasiyiinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ku jira ay ka midka yihiin. Sharci darraan madaxweyne u aragnaa, waxaasoo dhan sharci darraan u aragnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa dalka in cadaaladdii lagu soo celiyo oo dadka wasaaradaha jooga ee wasiirada dowladda u ah ee dadka le waanu matalaynaa inay cadaaladdii usoo noqdaan ayaanu madaxweyne ku faraynaa.
Waxaa weeye shirkan jira sidaan sheegay taasuu khuseeyaa Bashiir Xamari saaka wasaaradda arrimaha gudaha laga dhex qabtay isagoo damaanad sida oo uu doonayo inuu damiinto isaga iyo xildhibaankii beesha ee reerka. Markaa madaxweyne waxaanu leenahay oo aanu ku soo celcelinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku leenahay, arrinkaa wax ka qabo, wax ka qabo arrinkaa oo 24-ka saacadood ee soo socda si nabadgelyaha oo wanaagsan ha lagu soo daayo labadaa nin, ninkaa culimo
Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo hooyey guusha galabtay meeshaan lagu xafladaynayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay taliya dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Maadaama waqtigu uu gaaban yahay intaas ma dhaafinaya, waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa wax yar inaan aan ka sheekeeyo degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda iyo dagaaladii ka dhacay iyo guulihii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen.